Qorsheyntu waxay xiriir badan la leedahay international community-ga, dowladda dhexe, federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah intaba. Marka safaro fara badan ba ayaa ay wasaaraddu u aadaa qaybaha kala duwan. Sidaa darteed waxay noo samayn doontaa time management, wakhtigii aanu dhumin jiray oo aan ku dhumin jiray safarada iyo wakhtiga badan inuu noqdo mid aanu meeshiida ra'yiga iyaga iyo wixii markaa nala gudboon aanu ka geysan karno.
Horumar muuqda weeye. Sida Wasiir Shira yirina, maxaan ku idhahdaa, howlo badan aanu ku dhammaysan karno miiska iyaga ayaa suurtoobi doona haddii Rabbi idmo, meeshaanu socdaali lahayn. Maanta xataa 11-ka waxaan u malaynaya inaanu kaga qayb geli doono shir.
Barnaamijkan ICT project qeybta teleconferenceska ee ay maalgelisay World Bankiga ayna fulinaysay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland waxay runtii ahayd barnaamij looga gol lahaa in iyadoo laga faa-iideysanayo teknolojiyadda casriga ee caalamka in Puntland ay lagu yareeyo waktigii badnaa iyo dhaqaalihii badnaa ee ku bixi jiray safarada banaanka. Faa-iidooyin aada u tiro badan buu leeyahay. Wuxuu isku xirayaa hay-adihii dowladda ee ama heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wuxuu isku xirayaa hay-adihii internalka ahaa ee Puntland, wasaaradaha ilaa hadda afar wasaaradood iyo madaxtooyada loo sameeyey. Intaasba waxaa suurto galaysa isaga oo qof walba xafiiskiisii jooga inuu wasaaradii kale si toos ah oo muuqaal ah iyo maqal labadaba ah ula xiriiri karo, shir ula geli karo, go-aamo wada qaadan karaan. Madaxtooyada sidoo kale, iyadoo aan safaro la gelin oo waqtiga wasaaradii laga soo tegin, madaxweynihii uusan xafiiska kasoo tegin, uu si caadi ugala socon karo shaqada ka socota wasaaradaha dalka oo dhan. Waxaan insha Allahu tacaala ku tala jiraa hadda inaan gaarsiino barnaamijkan jaamacadaha oo kale u sameyno, si ardayda jaamacadaha banaanka aqoon kororsiga u aada inay ka helaan koorsooyinka u baahan yihiin iyagoo halkooda jooga. Dadkan la yidhahda digital native-ka ee aqoontan IT-ga leh, markaan arkay capacity-gooda, waxaan isleeyahay maanta waxay la jaan qaadi kartaa caalamka intiisa kale teknolojiyadda casriga ah heerka ay marayso. Wax badan baana lagu soo kordhin karaa. Anaguna insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanu baahidaas loo qabo dhinacaas horumarka teknolojiyadda soo koobno insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa in allaale iyo intii ama waqti ama dhaqaalo ama cilmi ama maskax hawshan iyada gelisay.